Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 60aad, ayaa howlgal ay ka fuliyeen deegaano hoostaga magaalada Baydhabo. Waxay sheegeen inay ku dileen dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa wuxuu si gaar ah uga dhacay deegaanka Makuuda oo qiyaastii 7 kilomitir dhanka koonfur kaga beegan magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalkan ayaa waxay sheegeen in la dilay 14 dagaalame oo ka tirsan kooxda, kuwaasoo isku dayay inay weerar ku soo qaadaan. Abaanduulaha qaybta 60aad ee xoogga dalka, Gaashaanle Dhexe Cali Xabad, ayaa ka warbixiyey dagaalka ka dhacay deegaanka Makuuda oo hoostaga magaalada Baydhabo.
Abbaarihii xalay 6:10 ayaa waxaa soo waray ciidamada kuwa Maleesiya nabadiidka ah. Waxayna isku dayeen inay xeradan ammaankeeda iyo magaalada ammaankeeda qalqal ay geliyaan. Nasiib wanaag, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybta 60aad, gaar ahaan ururka taliska, ayaa suurto geliyey guusha maanta aan ku faraxsannahay ee ah in looga dilo, muxuu ahaa, ilaa iyo 14 qof looga dilo, afar qof gacanta aan ku hayno, inta kale meydkooda iyo dhaawacooda aan daba taagannahay, hubkoodana aan gacanta aan ku hayno. Guushaas waxaa iskale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan u hambalyeynaa ciidamada NISA oo runtii markay xabadda bilaabatay gacanna siiyey, noo soo gurmaday ilaa iyo 6 saac ilaa waago ilaa saacadda aan taaganay, nala xaqiijiyey ammaanka iyo muxuu guusha qaybta ugu dambeeya nala xaqiijiyay. Ayagana waa mahadsan yihiin.
Deegaanada Koonfur Galbeed ayaa muddooyinkii dambe waxaa ka socday dhaqdhaqaaqyo ciidan, kaas oo lagu doonayo in Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulkaasi. Howlgalka wejiga labaad ee dowladdu ay ku dhawaaqday ayaa laga dareemayaa Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, waxaana lagu wadaa inay qayb ka noqdaan howlgalkan ciidamo ka socda dowladaha deriska. Jacfar Maxamed, Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.